Hubaysnayd. Dal waa maxay maanta? Dal wuxuu leeyahay waa ciidan difaaca dalkaas, shacabkiisa ka difaaca cadow dibadda ka imanaya, soo maa? Cashuur bay shacabkaasi bixiyaan, cashuurta waxay u bixiyaan security inay ku helaan. Laakiin Somaliland waxaa ka jiray dhaqan kalaa ka jiray. Somaliland markii dalka la soo galay, shacabka iyagaa hubaysnaa, SNM baa hubaysnayd. Waxaa jiray qabiiladii SNM, waxa weyn gaas ogayaasha dhihi jiray, SNM raaci jiray oo hubaysnaa. Somaliland markii dhisayay shacabkaabaa samaystay, maaha waxay dowladda caawiyeen, hub ay ku caawiyeen oo dhaqaalo ku bixiyaan, dheheen askarta anaga ii sameyn, anaga ii tababarana. May, ragguun baa la qarameeyey. Qabiiladii waxaa la iskugu keenay garoonada waaweyn ee kubadda cagta ee dowladda Somaliland la isugu keenay. Waxaa dhahay hubkiina keena, raggiina keena. Halkii baa lagu wareejiyey raggii, hubkii lagu wareejiyey Somaliland. Qabiiladii hubkii baa laga wada dhigay, xitaa waxa weeyaan xabad tooriya laguma ogolaan ku yeeto dalkii. Saas dadkii waxa laga dhigay xabad aaka ma qaadan karta hadday shacab tahay. Laakiin Somaliland keeda laga dhigay saas waa maya. Bariga Somaliland wuu hubaysnaa, xadkaa Soomaaliya wuu furnaa, Yamana waa nagu furnay, hubka laga soo dhoofinayay. Somaliland garan dadkaa shacabka iyagaa marka saa tacaali jiray dagaalada qabiilada ka imanaya, maadaama qabiil yahayna waxa weeyaan markaasta mala kala adka. Muuse Biixi markii la doortay waa run siyaasadda kaas ka bilaabmay, laakiin markii hal sano ka hor ay cadowga dibadda ay soo weerareen dalka, dee waxay dalka inuu difaacay ahayd. Laascaanood baa la qabsaday. Laascaanood ma waxaa laga qabsaday ciidan baa ciidankiina kasoo weeraray Soomaaliya xad ka soo jiray? Waa maya. Laakiin waa ninkii ogolaaday inay ciidan Soomaaliya hubaysan ay soo dhex maraan ciidankeena, ciidankiina ay soo dhaweeyeen, Laascaanood ay dhufis ka qotaan.
Taan ka sheekaysana Gaarabidhaan, haddaynu taa maanta oo dhan ka sheekayno, Maxaa iska bedelaya taasi?
Maya. Waxaa iska bedelaya walaa, waxaa iska bedelaya ama waxaas dhan soo wadno, ama waxaas dhan soo wadno. Hadda aan bilowga aan sheekada dhamaanba, haddii Muuse Bixi sanka lagaa mamariye ka war, waxaas oo dhan oo dhacaya maanta jira oo waxa weeyaan shacab magaalada la gubayo oo Muuse dhahay ciidanka ha gurminina, inta halkan la soo galo Muuse Bixi sanka lagaa marmariyo, waay waagaas Muuse Bixi lagaa marmarinaya, Muuse Bixi halkan laga dhiga waay.
Muuse Biixi is a distraction. Muuse Biixi waa distraction buu kugu noqday imiga. Somaliland distraction bay kugu noqotay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Sheekh Isxaaq ee diidan reer Sheekh Isxaaq inay cashuur dambe bixiyaan ilaa iyo waddan iyo dal U soo gurmada hay helaan.
I agree 100%.
Dadkani meesha ku taajiray ee lacagta ku gurta waa inay ogaadaan lacagtaasi halkay ka timaado iyo dadka laga sameeyo. Lacagta reer Sheekh Isxaaq maanta lagaga guro cashuur, waxaan doonayaa cashuurtaasi inay hub noo gasho, cashuurtaasi inay iskoola noo gasho si saamiya. Ma fahantay? Wixii hore dhici jiray oo dhan waa tan maanta aynu toosnay. Anigu 9 bilood ka hor baan anigu waxaan ka sheekeynayay oo lahaa jabhadda diyaariya, tani diyaariya, taa diyaariya, Somaliland National Movement, the new SNM, Somaliland National Movement, the new SNM 2.0. Beri horaan anugu taa ka hadlay. Markaasi it looks like the rest of you are catching up. Waan idin sugayey, ma fahatay? Waan idin sugayey. Isla meel baynu maanta taagannahay. Odayga kufay ee meesha ku kufay waqtiga ay nagaga hadlaynine. Get to work, get to work. Odaygu waa 70 jir, wuu kufay. Okay, waqti haynu ku kicinana imiga ma hayno. We need to go and fight this evil off and then come back. Odayga waa la kicinayaa and then we do what we need to do: call an election, get new leadership, rebuild our institutions. But today is not the day. Maanta maaha ayaantii laga hadli lahaa oday kufay ama saddex oday oo daalay oo kufay. Maanta inaynu ka hadalno taa maaha. Waxaa ka badan ayaa inaga hallaabi karaa. Iyagu tay keeneen hadday la kufeen, inagu weeyaan, ma fahanti? Laakiinse tani iyagaa keenay. Weligood halkay gaadheen nin dad generation kale oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqa oo gaadhay weli ma jirto. Raggii iyo dumarkii generationka gaadhi lahaa waxa weeyaan kuwa aqoonsiga keenaya, kuwa dunida u sheegaya inaynu dowlad ahayn, inaynu dowlad ahayn xora oynu 63 sannadood haynu xor ahayn. 91 xor baynu noqon, 1960 iyaynu xor noqonay. Ina warqadahayna dunida lagu isticmaalo, inaanu muslimka oo dhan u sheegno runta.
Yaa intaynu waktiga hadlaynano, oday, labada oday ee meesha isku garab kufay, waktiga haynagaga hadlaynina. Mustaqbalkeenii hore soo socda oo dhan baa ku baaba'aya odayga kufay. Waktigoodii bay qaateen, tacliin way soo heleen Maraykanka, way soo noolaadeen, dagaal bay soo galeen. They have stories to tell. Iyagu odayadani yaa waa awow, carruurtooda markay u sheekeynayaan nolol bay ka sheekeeyaan adigu aanad ka sheekeyn karayn. Lama dhigantid, ha matelin inaad la dhigantid, lama dhigmi kartid. War haddaad maanta 45 jir tahay, weligaa intaad nooshaa la dhigmi maysid. Maan kuu sheegayaa, waxba haddaba cararin odayadan. Toodii way ka soo baxeen, 70 iyo waxbay marayaan, way ku kufeen meesha, iyagoo meesha halkaa yaa dhulka fadhiya. Inaynu dhaafno weeyaan, unu difaaca galno, ku soo noqono, inagaa kicinaynaa. Markaana doorasho wax alla waxaynu doonaan samayn karnaa, laakiinse waqtiga inaan ku hadlaynin oday ama laba oday ama 200 oo oday. Waa kuwa salaada tujiya, waa kuwa meheradaha leh ee moodaya inay Soomaaliya la walaal yihiin, waa kuwan dowladda ku jira, waa kuwa gurtiga ku jira, waa kuwa meel kastaba ku jira ee hurda. Waqtigaa ku hadlayn, iyagu noloshoodii way qaateen. Noloshaada, nolosha carruurtaada, nolosha dadkaaga ka shaqee. Haddaad doonaysid inaad 15 years from now, 15 sannadood had ku fahamtid yaa darajadaada, dee darajo samayso aad ku fahamtid. Iyagu toodii way samaysteen. Waa inaad ka hadhin odayada weeyaan. You have to look at the priorities ahead of you. You have to, waa inaad eegtid waxa kugu socdaa. Dhinacyo fara badan bay kaaga socdaan. Muuse Biixi iyo ina Kaahin waxa kaaga socdaa waxay kugu talagaleen maaha. Ee dhaaf and take care of business and then come back. Priorities. Okay, walaal war Axmed aan ku maray. I guess you don't like my preaching. Waan ka baxay.
Anigu waxaan oran lahaa dee dadka waxaa jira dad badan dadkooda ku dhintay meeshan, waa la baabi'iyey Gooja Cadde. Marka aan yaraa isdejina, waayo dee dadku waxay arkayaan inaa laka hadlaynin dhibaatada meesha ka jirta. Ana dadkan guryaha laku gubay cid ka hadlaysa ma jirto. Waxaa jira oday 90 jir waa la dilay masaajid, I think odayga, I think indho buu lahayn. I think dadku way yaaban yihiin, waa maxay dayacaadan, maxaa lanoo dayacaya? Haddana waxaa lanagu yidhi waxaan nahay wadan, cashuurtii waa lanaga qaadaya. Way leeyihiin, I think dadkan dee xuquuq way u leeyihiin walaal inay dhaliilaan, laakiin waxa I think khilaafka meesha waxa weeye SNM marka meesha la keeno. SNM ma aha uu Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin. SNM waa odaygan hadda lanaga dilay. Look at this odaygan, ya Allah, yacni ma maanta inuu hada maxaa ku kalifay odaygan inuu ku jiro dagaal? Waa dayacnaanteena. I think kulligan waan kululaanay. Marka dadka hadaad ku tirahdaan ka hadlina, wayna dhaawacday runtii Somaliland xukuumaddan wayna dhaawacday side maba ka hadli karno. Yacni anaguna markaan waxaan isweydiinaynaa, ma meelu bareereen inay isdaawacaan? Aniga hadda su-aashaasaan isweydiin, ma bareer baa mise wax kale meeshan ka jirtaa, xanibaad kale? Adaad hoos ahaan u daadegtaan waxaad garanaysaan xanibaad badana way jirtaa, iyakana dayacaad, ixtisaamkii Soomaali waa mid, integration, subversion, waxaan ma kala dhamaanayaan. Ilaahay hanoo gargaaro. So laakiin adaad isku, I think you guys are on the same page. Marka Axmed uu naga cararay, I think frustrationkiisa anigu I understand. Waayo meeshan maanta joogno eega, and we have no one talking for us. There's no government communication ministry, he's not speaking.
Ma garanayo waxa laga dilay.
Edna, I understand his frustration, walaal. I understand his frustration. I'm trying to channel his frustration in the right direction.
Ha.
I understand the frustration. Aniguba, I'm just as frustrated.
Eeg Ismaaciil, Dhulbahantii markay soo noqdeen waxaa la yidhi school fees free aa la siinayaa caruurtoodii. Caruurta laka ka kaxiyey meeshan tuuladan lanama sheegin intay yihiin, meeshay u qaxeen, dowladada u gargaarayso. This double standard anaanagu ka fajacsanayo. Dadku waxay ka fajacsan yihiin kuwii huwanta dowladda ku jiray ka goostay, haddana waxaa la sii siinayaa mushahar. Marka dadka runtii they have a right to do, like, I think meesha khilaafka waxa weeye marka SNM la soo qaado, SNM historygiisa, we cannot tarnish the history of SNM. Yani history is too big to be tarnished. Yaabanu taaban, yaan soo taabanin SNM runtii. Marka SNM iyo Muuse Biixida inaad kala saartaan iyo Maxamed Kaahin, labadan ma lagu soo socdaa. Do you guys know this? Eeg, iyaka mana dhegaystaan, soo ma aha? So iyaku may oranin waxaan dhegaysanaynaa Ixtisaam iyo Cagjar. So waxaan iyo kan la yidhahdaa Xasan, I'm not joking. So waxaas iyaku ma idhahdaan, anaka mana kala jecla, soo ma aha? Iyakana waxay diyaarsadeen silsiladihii laku geynaya Hague. This is what waxaana lagu qorshay odayaashan. Iyakoo here they have no idea, no one listens here. Marka aan isdejino, I think we are moving in the right direction. Anaka unaan isdejino bal waa intaasun.
Odayada waa loo soo socdaa. They're a target, whether they know it or not. But we are also targets alongside them. They can be targeted unless we are successfully targeted. Haddaan inaga layna jebinin, iyaga looma dhici karo. Marka waxa weeyaan, we have a responsibility. Iyagu waxay soo shaqaystaan xagga diinta shaydaankuu soo maray, xagga dhaqanka dad aan isku dhaqan ahayn baa yidhi isku dhaqan baa noo, xagga dhaqanka uga soo maray. Luuqad baa dhiig laga dhigay. It's very complicated situationka Somaliland ay ku nooshahay. The solution is very simple. Edna, you know this. The solution is simple to get out of this, but it needs focus.
Eeg Ismaaciil, reeraheenan runta suma sheegno. This is the, eeg, markan waxaan idhaahdo no one listens. Waxaa aniga waxaa laga arkaa qof waalan, you know this. Okay, maanta ina aan waxaan la sheekaystay habar wadaagtay, maya, inaabtiday Ruma, waxay joogta Norway. Waa qof yacni educationka meesha ka gaadhay Ilaahuna og, diinta nolol aad u qurux badan ee gabadhan ku soo kortay, yacni familigeeda Kenya magaca la sheego is shocking. Okay, maanta waxay igula doodaysay, maxaad ka hadlaysaa? Soomaali waa Soomaali, isku dadkii aanu nahay. Waalida meesha adaad dhegaysan lahaydeen. Anigu markaan fajaxsan waxaan ku yidhi, walaal, waxaad ku hadlaysa waxna kama jiraan. I'm not joking. Yacni way igu soo booday, maxaa marka ka soo dhacay afkeeda? Haddaan runta nii sheegay, anigaa nii sheegay, Ilaahay jecel. Maantan gartay, waayo beri hore waxaan lagu yiri qabiilkan anigu ka dhashay, iyadana waxaa weeye Isaaq from every corner, meel kaliba waxna kamay soo galin. Look at this craziness. Okay, wayla dooday, wayla, waxaan ku yiri waxana sheegaysid waxna kama jiraan, aniga hadda ku soo diri doona kan iyo kan iyo kan, beenta walaalo jooji. Aniguna waan fajacsanahay because way igu soo booday. Okay, haddana dee waa qof aad maalin waxaan keeni doonaa space, maybe way ogolaan doontaa ee khilaafkana dhex maray. Markii dambe arag waxay igu tiri, waxay tiri hadda dee caruurteena aa guursatay. Marka waxaan idhi haa, sababta caruurtiina aa guursatay dadkan macnihiisa you're gonna sacrifice Somaliland for that. Waa dad dantooda un garana dadkan. I was shocked maanta Norin. Haddana waa dadka ugu fiican adduunka, yacni kartida, wanaaga, diinta is shocking meeshay ka gaadhay caalamka ilaa una garana. Eeg, iyada she chose her dadka iyadu may dhalin, I think as ana walaashida dadkan dhashay, wiilasheeda dadkan Soomaaliya guursaday. Arag waxay u tuurayaan because of goorka. Waxay ni sheegeen weeye, Eeg, Somaliland dadkii ka soo dhalatay meeshan Qoryaale meel la yidhahdo, tuuladooda Qoryaale, masaakiinta meesha jooga ma eegayso. Look at this, waalidan eega garibidaan waalidan ma ii sheegi karta markaas. Waa dad waa nii sheegay, kuma jirto danta guud Isaaqa. Isaaq kuma jirto wax la dhahdo danta guud. Isaaq waxa weeye qabiilka keliya tiisa un eegaya. Adaa kaniga qortaan a isbedeshaan, I swear to God inaad ka badbaadaysaan. Waxana waxa keenay genocide-ka. Waayo dabcadan iyadu genocide may arkin, laakiin dee kuwii una ku soo shubaya soo maaha wixii defense waxaan a defense mechanism tayda unan edka tayda un danta guud utilitarianism meeshan kama jirto. Maantan anigu fajacay, maantan iri wow, waan arkay meelahan Twitter qaar waxay haystaan qabaa'ilkan Soomaaliya ay u dhaleen Somaliland, waxay ka sheegeen, waxay dhigeen waxaan jirin been. Maantana waxay ku oranayaan Xasan Sheekhka waa halyey, waa kan noo gurbanaya. You're like, but that's not true. Wallaahi eeg, adaa dadkan qabtid, we don't care. Horta dadka markay kala fog yihiin guurka waa wax fiican, genetic variants. Adigu adaa tiri Soomaaliya unaan ugu guursanaya, cid kale ma guursanayo, adiga ku jirtaa. Say waxaan oranaynaa Somaliland ku daawacinte, Ilaaha kuu dhaashay, Somaliland ku daawacin. We don't care who you're married to, laakiin your personal life tahi waddankan daawacin. Aniga inaatideeduma amaanta daawacday Somaliland. Markii dambe waxaan ku yidhi adiga diintani waxaana sheegaysid arag uu kaa hor iman doono. Waayo tiri, waxaan ku yidhi marka famligaaga lagu qalay meeshan waa Qoryaale, aad dareentid kulligood waa la baabi'iyey, that's when you're gonna know. Markaas had adigu kaci doontaa. Wait, she started to cry because waan ii sheegay waxaa jira wax la yidhahdo cognitive dissonance. Marmar waxaad qaadanaysaa beenta, markuu kaa tan bato runta beenta iska qaadanaysaa, iyadoo beenta iska liqday. Waxa weeye difaac maskaxiyan, way isdifaacaysa iyada. So waxaan u ka ballaarana waxaan anaku aan u malaynayno.
Aad iyo aad buu uga ballaaran yahay. This is why we shouldn't get stuck on any number of things, including single individuals, including a government. Beri hore anigu tani nii sheegay, 9 bilood baa ka soo wareegay markaan anigunu lahaa dowladdani reer Shansaaq waxa la dhisteen dad dilay iyo kuwa ku daawaday. Anigu I'm very consistent. See, tacliintu kaama saarayso tani tacliintu kaama saarayso. Miyaan ku sheegayaa? Conditioning, if the conditioning takes hold, tacliintu kaama saarayso. If the conditioning takes hold, diinta Ilaahay kaama saarayso. Maadaama dadkani wax kale aad ka fahansantihiin, isku diin ma tiidin dadkani. They're playing a long game. Waxay yidhaahdaan dadkaas Somaliland Isaaqay u jeedaan iyo annagu ilaa iyo yoomal qiyaamahanu saas kugu xidhnaanaynaa, and they mean that. Waxaasay kugu guursanayaan, wax jacayl ma jiro, waa strategic si maskaxda xitaa kuwa tacliinta maskaxda looga qabsado oo conditioningka la geliyo, haddaanu conditioningkaasi ku jirin la geliyo. Maanta waxay ku leeyihiin Soomaali Bantugiya adigu isku dhiig baa tihin, isku dad baa tihin, waa Soomaali, waa Soomaalidii. Markaasi markaad arkaysid waxyaalahaasoo kala socda, waa inaad ogaatid shaydaan baa meesha maraya. Saacad dowlad iyo laba odayoo kufa iyo dad kobad diin loola yimaado oo nolosha lagaga xado iyo waxaasi inaad iska dhigatirtid weeyaan. Hadhow inaan ku soo noqonnaa odayadani waqtigoodu wuu sii socdaa. They're not going to be there forever, but we should work to be here forever. That's the point I'm making. Waa adiga maqlaya qofkii xitaa tacliinta leh, still Still the condition holds. Ta kalena waxa weeyaan cabsi, cabsi. Afkooga haddaad eegtid, nin kastoo kuu soo diraanba wuxuu odhanayaa beesha dhexe ama dir dadka ugu yar, adigoo dadka ugu fara badana meesha yaa lagaa dhaadhiciyaa dad yar baa tahay oo Ogaadeen oo 6 milyuun aan dhaafin. Yaa dirta Etoobiya oo dhan intuu soo sheegtay idhaahdo 11 iyo 18 malyuun baan ahay. Maxay dadkani ugu dhegsan yihiin baad moodaysaa? Kan baanu ilmaadeernahay, Warsangelidankan buu sheeganaya, anagu weligood waxba isku ahayn. Maxaa loo sheeganayaa? Nin kastaaba wuu isbuunbuuninaya, waan weynahay, nin weyn, dadkaygu wuu ballaaran yahay. Adigana dadkaagu runtii aad buu ballaaran yahay. Waa conditioning kan weeyaan, waxa lagaa dhaadhiciye weeyaan. Habar Yoonisoo keliyaata hadday kacdo, Soomaaliya baaba'aysaa, maba jiraysaba. Ma fahantiin tani? Dad yar baa tiimaa laynaga dhaadhiciyey. Tani meel shishe shishe, meel fog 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 bay ka socotaa. Dee meelaha dhowdhow ha eegine, odayadan meesha ku kufay ha eegine, haadhe meesha fog ka eega. Anu taasaan inagula that's what I'm advising you to do. Don't get stuck dowladda, Muuse Biixi, Gurtida, waxaan oo dhan. It's time for you to prepare. Imiga waqtigii preparationka la gelaya baa la gaadhay. Waan ka baxa.
Waa mahadsanta. Niyo hadal Admin Trump ka daba tegaaye. Horta waxa weeyaan dadka hadda soo kaxaystay Soomaaliya, soo kaxaystay iyo waxa Ogaadeenka soo kaxaystay, haddii dowladnimo Somaliland wax tarayso, dad iyaga wax tartay. Qofkuna haddii Somaliland uu si dhex galo oo si wax loo qaybiyo iyo fikirka siyaasadda ka jira, wuu yaabaya. Maanta waxaan eegay wasaaradda qorsheyntan eegay, marka gobolkii ama degmadii ugu waxqabadka badnayd ee lacagta kharashaad ku badan dowladda la geliyey, haddii xafiisyo la dhisayo, haddii cisbitaal la dhisayo, haddii wadooyin la sameynayo, haddii shaqaaleyn la sameynayo, waxay ahayd Laascaanood ba ahayd. Laascaanood degmada koowaad waxay ahayd Hargeysa ahayd. Hargeysa ay ku nool yihiin 2 milyan ku nool yihiin. Degmada ku xigtay Laascaanood ba ahayd. Laascaanood dadka lagu qiyaasaa aanay dhaafin 300,000 oo qof dhaafin, haddana ka yareenba, oo Burco ay ku nool yihiin 1 milyan, Boorama ay ku nooshay 800, way ka kharashka badnayd. Haddaba garatay, yacni dowladda waxaad wax tarayso, degmo kasta waxaa loo sameeyey iskuul baa loo sameeyey degmo kasta. Sanaag Bari oo ay haysto Puntland haysato ya oo aan Somaliland ba ogolayn, ayaa waxaa la sameeyey tuulooyinka laga dhisaa iskuul laga dhisay tuulooyinka, oo maalin dhaweyto ugu dambeysay iskuul laga dhisay Badhan dhow, tuulo yara iskuul weyn laga dhisay oo xukuumadda Somaliland fangareynaysaa. Marka dadka Somaliland, dowladda Somaliland iyaga wax u qabata haddii wax u qabanayso. Waxaa ka daran ciidamada caaglayaasha ahaa ee ninkaas inta maleeshiya soo kaxaysta dhahaya kuwan baa ciidanka qaranka ah ee ha lagu siiyo mushaaraad lagu siiyo, oo isku soo qoranayo 1000 nin, isagoo haysta waxa weeyaan 100 nin oo iyagu shaqeeyana garanayn. Yacni janna meesha ugu ku haysteen. Shacabkan kale ee dhulkoodii la weerarayo, ee la barakiciyey, ee xoolahii la dhacay, laga bilaabo Qorluud ilaa iyo halkii shalay la gubayey, waxaan kuwii Somaliland calan bay gacmaha ku waxeen, calanka Somaliland bay gacmaha ku waxeen, iyagoo waxba ku haysta Somaliland. Tuulo kasta aad tagtid calan Somaliland baad ku arkaysaa oo jeexjeexmay oo halka hal sano waxa weeyaan kala laagay. Yani Soomaaliya waxba ku qabin ayay Somaliland haddana waxa weeyaan ay shakhsiyan ku Somaliland yahay, haddana Somaliland waxba ma tarin. Hubkiina way ka ururisay, dhalinyartoodii way ka ururisay. Dhalinyartoodii maadaama dhulka aan shaqa ka jirin, dowlad ka shaqeysa aanay jirin, jeelka ugu dhow ku yaalla waxa weeyaan Caynabo uu ku yaallo ya ama Burco uu ku yaallo. De waxa weeyaan dhalinyarta xagee aadi?
Isbitaal aanay ku oolin. Dee in kasta markuu gaaro 15 jir gaaro, waxa weeyaan askartu isqoraya. Dhawrtu ka haysteen, waxa dhahaan ciidanka Somaliland ka tirsan yihiin. Wadanka Somaliland dee dhiigga intaa leeg waxa weeyaan u shubay weeyaan. Ilaa iyo maantana Somaliland waxba aan weydiin. Nin ka soo jeeda deegaanka xalay la gubay oo weliba adeerka Rumana waxa weeyaan ahaa dadkii shacabka la qafaashay ka mid ahaa ee shalay isu duuduubiyeen, ayaa wuxuu ugu dhahay dadkii deegaanka deganaa waxay guureen buu dhahay 2 wiig ka hor markay arkeen ciidanka awoodda leh soo duldegay, magaalada ka qaxeen, way guureen. Halkaas hore ka sii waday, isma weydiin isagu oo shacabkaasi isma weydiin yaa wax idin siinaya markaad guurtaan, dowladdu ma idiin soo gurmanaysaa. Waxay arkaynay kuwii Laascaanood intiibu dagaalameen, ciidanka Soomaaliya la dagaalameen, shabaab ku gubay, soo qaxay ee la keenay waxa weeyaan guumeysi weli la keenay Soomaaliya u gurmanaysay, ee Dahabshiil u gurmanayay, ee TV qaranka waxa weeyaan halkaa ka soo duubayay codka uu ahaa. Laakiin maalintii ugu horreysay Qurlihii la weeraray, maalintii dhaweytay ee geliga la dhacay, xitaa idima ogeyn 98 geela la dhacay. Waa lacag badan weeyaan. 98 geela la dhacay, dad badan laga laayay. Iska daa cid u gurmatee, waxa weeyaan TV qaranku wuu qariyey ilaa marka dambe ay soo dhacsadeen xoolahoodii oo dadka hiirideena waxay ugu aareen oo shacabkiis abaabuleen halkaa maanta tageen. Kuwaas markay isxoojiyeen halkan baa la soo weeraray. Maalintaa la soo duuldegay cid u gurmata ma jirto, TV qaran hadla ma jiro. Markii ay qaxeen ilaa maanta meesha u qaxeen isweydiin maayo. Kuwii qaxay weydiin maayaan Somaliland dinoo gurmada meel la dejiya intaan tuliyey waxa weeyaan la haysto masiiya waxa weeyaan kharashaadka aan ku nool nahay, isma weydiin. Yaa kii qabsaday walaalkii maanta waxa weeyaan isagu ma aaminsana waxa weeyaan Somaliland bal xaq u leeyahay in dadka wax siiso. Innagu dee fikirkii aan eegno, dadka ha qaxay xagee u qaxeen maanta ma soo diin, xagee joogaan? Caynabay joogaan, ma Oog bay joogaan, xagee u qaxeen dadkaas? 500 oo qof may ahaayeen? 200 may ahaayeen? Guryaha la gubay, guryihii la gubay maalintii leeg baa yaallay. Somaliland aad u sheegaysaan waa taas. Waxyaabaha qaar aan ka cawday ka mid tahay. Marka waxa weeyaan mar haddii la doonayo in la isfahmo oo waxa weeyaan la rabo in wax la hagaajiyo, inaga daaya xukuumadda Somaliland iyo nimanka dalka haysta. Hargeysa ay eegaysaa, waxaad ku arkaysaa NGO Soomaaliya oo waxa weeyaan nin kasta tuumbo ku shaqeeyo inta qurbaan laga yimi. Hargeysa waxaan joogay 2 baan joogay, waan joogi kari waay. Burco hal sano ku nool anigu, hadda waan ka yimi. Waxa weeyaan dhalinyartiibaa inta waxa weeye la kala qeybiyey, qaarna la geeyey Muqdisho la geeyey, qaarna waxa weeyaan la dhahay taga waxa weeyaan Kenya NGO u shaqeeya. Waxaan garan waxaa lagu soo casuumayaa taariikhyahanadii Soomaaliya lagu soo casuumayaa, Hargeysa ka qodbaynayaan, Gabiley ka qodbaynayaan, Burcay ka qodbaynayaan, dhalinyarta reer Somaliland bay qodbaynayaan. Hadda Somaliland garan TV-gii qaranka waxaa haysta nin loo garanayo mahuwan baa ma cid kala. Ciidankii Somaliland hubka intaana laabaa la dhahay waxa weeyaan hubkiina ma qaadi karaysaan, shacabka xitaa ma ku difaaci karaysaan maanta guriga la gubayo. Ma ku dhacdaa haddii ay dhaqaaqdaan darajadaa laydinka celinaya, mushaharkaa laydinka qaadanaya. Haddaba dadkii dhulkaa ka yimi ee ku soo biiray qaranka, ciidanka qaranka shaqo ayuu ugu soo biiray ee dhulkooda ka yimi ee Somaliland waxa weeyaan xaafidada ka taagay, calanka Somaliland ka taagay. Marka halkaa aan soo galo anigu social media aan imaado, marka qaar waxaan isdhahaa dadku daacad ma jiraan miyaa? Dad Somaliland u daacad ma jiraan miyaa? Dad reer Saaq u daacad ma jiraan? Waxa weeye Ilaahayna fahansiiyo dadkaas laftigoodu de waxa weeyaan maaha dad voiceless maaha, oo waa dad cod haysto. Waxay haystaan xildhibaanada ugu badan Somaliland bay haystaan, wasiirada ugu badan bay haystaan, xisbiyada mucaaradka awoodda lahaa bay ka soo jeedaan, ragga hoggaanka ah. Hansubadan garan gudaha guurtida waxaa ragga hogaamiya ka soo jeeda, dhulkaa geeyaa lagu dhacayo, la gubayo. Iyaga laftigooda kuwa aamusanaya ii sheegay waxay u shaqeynayaan qolyaha wanta u shaqeynayaan oo iska dhacinayaan appeasement. Madaxtooyada lagu qabtay 18 May xaflad weyn la dhahay Daarood baa Somaliland leh. Marka Somaliland lana sheegaya waa taa anagoo qurbaana ku noolahay dad saa u dhaqma.
Ku celi Rabidaa, ku celi. Xafladdii maxay tahay xafladdii?
Xaflad baa lagu qabtay lagu soo dhaweynayo Faratoona leeyahay Daarood baa Somaliland leh ayaa lagu qabtay.
What is that?
Marka waxa weeye
What is that? Maxay tahay u jeedaan? What does that mean? This is ridiculous.
wallahi anigu waan garan lahayahay maalmahaas waxa Faratoon baa lahaa Dhulbahantu ku lahaa waxa weeyaan Somaliland idinkaa leh, laidinkama xigo.
Maalmihii Irir Samaale la keeno weeyaan, Irir Samaale dee ayaa loo jawaabayay. Marka waxa weeyaan anigu Somaliland ka hadlaysaan dee waa taa aan gudaheedii soo arkay, anigu aan hal sano soo joogay. Wiik hor baan ka yimi, wiik hor ayaan ka yimi. Inankii Maxamed halkan ka hadlayay markii la joogay ayaa weliba anigu aan Hargeysa aan Soomaali guddiga joognay. SNMta laga hadlayana SNMta waa ragga aan soo arkay weeyaan oo ka Cabdilaway ka mid yihiin. Maaha waxa weeyaan nimankan bilyaneerka noqday Somaliland ku noqday, bilyaneer ku noqday iyo caruurtoodu. Maaha nimankan guryaha kule Ingiriiska kule ciidanka qaranka waxa weeyaan lacagtoodii dhacay. Anigu Somalilandta gudihi hoos baan soo eegay ee dadkan dhegeysanaya ee waxa weeyaan marka runta loo sheego oo yaaca. Markaan arko anigu hadhow halkaa kusoo qorqoro Somaliland kusoo qorqora, anigu dadka aad baa runtii aan ula yaabaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan la dareennahay ciidankii Somaliland ee 25 August waxay ku dhaceen Grammar ya aan la dareennahay. Waxaan la dareennahay shacabka reer Somaliland maanta 6 jirkooda iyo 5 jirkooda iyo hooyada 60 jirka iyo aabbaha waxay 70 jirka oo calanka Somaliland ugu xiran, biixda ugu xiran yahay. Buulka yare cidladaana waxa weeyaan calanka Somaliland ee qoraxdu waxa weeyaan midabkii ka bedeshay ee gogo'ay uu ka taagan yahay. Ayaanu waxa weeyaan annagu aan la dareennahay. Ma la dareen yihiin rag inji oo mala u shaqeeya aan garan lahayn waxay u shaqeeyaan. Rag waxa weeyaan qabiil dabadooda geliyey Somaliland, qabiil baa dilay, ama mucaarid waa qabiil, muxaafid waa qabiil, mid kale waa qabiil. Marka waxa weeyaan kuwa aanu dareen ma lihin. Waxaan dareennahay dadkaa waxa weeyaan naftooduna Somaliland u horay, Somalilandna marka hore noo soo halgamay, Somaliland aan dheefna ku qabin, dhifna ku qabin, halkaas waxa weeyaan deganaa. Maantana waxa weeyaan Daarood iyo Soomaaliya hub isku soo bahaysteen, hubka waxa weeyaan la keenayo waxa weeyaan Garowe la keenayo, halkaa laga soo gelinayo, looga soo hanjabay waxa weeyaan Goday iyo Kenya ee magacooda noqday waxa weeyaan mid dadkii adduunka joogay waxa weeyaan maqashiyo oo kuwaas waa dambiilayaal, kuwaasaan uga dareennahay. Marka hanaloo dulqaato haddii dee waxa weeyaan aanu marka qaar aanu diidno ammaan, ama aanu diidno waxa weeyaan SM lagu soo dhuunto, ama aanu diidno waxa weeyaan nin mucaarad daba geliyey, nin muxaafid daba geliyey. Runtana waxa weeyaan ama ha laga yaa ama ama Twitter baan ku jiraayo, waxay halkaas kusoo qorqoraa, waxay halkaas kusoo qorqoraa, cidna uma joojiyo. War aad baan ii salaamayaa. Guushina way dhowdahay, guushina way dhowdahay maanta. Dee waxa weeyaan hal gameer ba la gelaya laabtana haween ha loo sii daayo, hal gameer ba la gelaya. Soomaaliduna waxay kugu dayeysaa waxa weeyaan qaniina qaniin kaa fuujisa. Tuulay maanta gubeen, tuulay loo gubaya. Haddii waxa weeyaan cid ay qafaashaan, cid baa laga soo qafaalanaya. Anigu waxaan la yaabanahay ninka Warsangeli ee Sanaag nabadda ugu nool ee intuu ka yimi Sanaag Gooj Caddos yimi maanta guumays difaaca kaga jira, shalay tuulooyin gubay. Ninka Majeerteena waxa weeyaan Soomaaliya degan ee waxa weeyaan maanta ka dagaalamaya waxa weeyaan guumays koonfurteeda ka dagaalamaya, oo koonfurteeda ka dagaalamaya, ee Gurmudug ka dagaalamaya. Waxaan garanayaa ninka Dhulbahante ee wuxuu sameeyay ognahay Hargeysa, iska daa Hargeysa, ee Burco waxa weeyaan nabadda ku jooga. Ninka Warsangeli muxuu Burco nabadda ku joogi? Waxay ku leeyihiin Somalilander. Somalilander xaguu joogaa maanta? Somalilander dhulkiisa muu joogo, dhulkiisa nabad ku joogo. Somalilander carruurtii soo barakiciyey oo aan tirada aan garanay inta soo barakiciyey, Hargeysa Burco muxuu ugu fadhiyaa aniga? Marka Hargeysa wax ka dhacaynu arkaynaa, inji ooya waxa weeyaan la gashtay, tuumba la gashtay, Muqdisho lagu xidhay, iyo waxa weeyaan caawana waadaga arkayna in yaroo ka yimi Muqdisho waxa weeyaan xafladihiisa lagu geliyo, 50 dollar lagu geliyo. Marka malaa kala mawjad baa leeyahay, hal ii soo gaaran bay lahaa. Waliba aad baa idin salaamayaa, guri gobonimo.
Walaal heedha, horta magaranaysaa waxaa jira magaalada Hargeysa waan ka yaabay waxbaa ka jira. Dadka malaha xataa dadka Burco ka yimaada markay Hargeysa tagaan way isbedelaan. Dadka meel kasta ka yimaada ma abgaranaya dadka waxaa haysta. Xalayba maxay ahday waxaan arkayay TV-ga, maxay ahday NNTV, waxay ku leeyihin Cookis Time hodeel laydhaa baa la furay, xaggaas baa la tegayaa habeen iyo maalin. Dadka dhalinyarta la sheegayaa ee magaalada joogta ee buuxda dagaal badan iyagaa warhaya. Waxay fadhiyaan coffee shop, waxay fadhiyaan meelay fadhiyaan ay ka caweynayaan habeen oo dhan. Boqolaalka jaamacadaha kasoo, kumanka jaamacadaha kasoo baxay meeye, xaggaas bay fadhiyaan. Marka dhib badan baa jirta. Aniga ma garanayo dadkan say u fikirayaan, kumaba fikirayaan maxay ahaday dhib baa jirta iyo waxbaa jira iyo maba laga dareensanaa magaalada dhan caasimadda amaba laga dareensanaa.
Markaa dhibta inay haysato waxay shacbigu inay dareemaan, dadka shacbigu inay dareemaan baa loo baahan yahay, khaasatan dhalinyarta, waayo iyagaa markasta waxbay akhriyayaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay dareento iyada ah xoogii wadanka, inay ogaadaan dad sidooda kale ah baa lagu dilayaa oo maxay ahayd meel ka mid ah Somaliland oo shacab ah oona waxba samayn baa lagu dilayaa, in ay dareemaan weeyaan. Laakiin dhibtu waxay ku imanaysaa marka ani qaar ba i qabsanayay shalay markaan ku iri comment ugu sameeyey, ku iri waxaan xafladiiyo maxaa ku sanay, waxay idhi dad baaba la laayay maanta oo guryahoodii ka qaxay. Marka iminka eeg, Carabta waxay isku qabsadaan, ma garanaysaa? Fanaan markuu yidhaahdo maxaa yidhi iminka Masar oo kale, yani Masaradu way dhiig kulul yihiin, markuu yidhaahdo fanaan waxaan qabsanayaa xaflad, shacabka oo dhan baa u tiriyaa, ma tagaan. Xataa maxay dii KFC-yada iyo McDonald's waxa la yidhaahdo Carabta ku badan iyo waxyaabahaasoo dhan way u jareen, hoos bay u dhacday maxay dii lacagtoodii, hodheeladii oo dhan waa la xidhay. Yani waayo waxa u samaynaya waa shacabka, dowladdu kuma jirto, dowladdu way la socotaa maxayd Israa'iil, laakiin shacabkaa samaynaya, waayo shacabkaa dareensan. Fanaaniinta way eegaan, fanaan kasta way ku qasbaan inuu ka hadlo. Fanaanka ka hadli waayo waxay ku yidhahdaan ma daawan xafladaada, ma soo gelayno, ma filimkaaga ma daawanayno. Ee waa lagu qasba, waa shacabkii weeyaan. Xataa qof kuwa caadiga ee social media, dadka caadiga ee ka hadla, ee caadiga uga hadla, sida kuwa lifeyada soo gala ka qayliya, xataa kuwaasoo kale ku qasbaan in maxaa ay u hadlaan maxaa qasa ka dhacaya. Inaga dadkeena may, inaga dadkeena waad yaabaysaaba, dadkii mutacalimiinta ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ee maanta ka buuxa magaalada ee fadhiya. Yani eeg, anigu masalan eeg, dadkaygii oo dhan baa jooga, waan garanaya magaalada. Dadku waa happy, aroosyo lagu maqan yahay, waxbaa la furayaa, xafladaa jira, waxaa la maxay ugu waayeen dadkan dibadda ka imanaya? Qof kasta wuxuu is leeyahay Hargeysiyaa ku gaarsiiyaa, waayo meesha wuxuu ku noolaanaya nolol aan caadi ahayn. Dadku qof kasta waxaa loo soo dhaweynayaa si aan caadi ahayn, nolol raaxaley, meel baa jira layska fadhiya. Marka intay dadkani waxaa ku dhiis yihiin, waxa odhanaa dadka kaca, inay dadku kacaan weeyaan, yani khaasatan jiilka yaryar in ay kacaan weeyaan, waayo iyaga ah xoogga wadanka, iyagu inay maxay wadanka u dagaalamaan. Xataa iyagu eeg, way dareemi lahayn hadday kici lahaayeen, siyaasiyiin badan baa isbedeli lahayd hadday dadkan kici lahaayeen. Laakiin anu ma garanayo wallaahi, waa waxyaabahan ka yaabay. Bas Hargeysa inay kacdo weeyaan, Hargeysa meel baa lagu hurdaa. Anigu waa sheekada aan ka yaabanahay, dadka oo dhan noloshoodu waa happy bay ku nool yihiin. Ma aqaano happygan ay dareemayaan say u dareemayaan. Yani anu dadka noloshooda ma kharibayno, laakiin qofku waa inuu dareemo waxa uu xanuunsado, ogaado dad baa qaxay, dad adiga dadkiina yaabaa qaxay oona waxba samayn.
Waa las adkeynaya, waa las adkeynaya, waa las adkeynaya. Waxaase adkeysigii tahay, waa las adkeynayaa sidii madaxdoodu isku adkeynayaan oo iska dhigayaan dad waalan aan waxba arkin aan waxba maqleen ay dadkan magaalada joogaan isku adkeynayaan, isku degatirayaan. Laakiin de insha Allah waxaan rajeynaya inay hurdadan kasoo kacaan oo dadkan nacasnimadan dadka kusoo degtay, especially qolooyinka reer Hargeysa, aana dadkoodii mudaaharaadeen, aana waxba ka sheegeen. Ilaa Soomaaliyadan failed state ayaa laga mudaaharada Muqdisho. Qoladan Hargeysa joogta ma garanayaan mudaaharaad sameeya, waxba sameeya. De qolooyinka ilaa Berberada badan naga joogaan, Burcaya, Hargeysa, wax mudaaharaad leedo looma garanayoba ya oo naftiina iyo dantiina u mudaaharaada iyo walaalihiinoo dhibaato soo gaartay, sida wixii ku dhacay 2 habeen ka hor tuuladii halkaasi wixii ka dhacay. Ma garanayaan dadkan u mudaaharaadan madaxdan put their feet to the fire, amba dee u mudaaharaada, at least dareenkeena tusa. Dadkii haddaanay kulligood halkaa dadkii uma wada tegi karaan, at least u mudaaharaada. At least you have to show you stand in solidarity with your countrymen and women. Dadkii waa inay show, you have to show them support, waa inay dadka support kareen. Laakiin
Axmedow, walaalo, This is a system, walaal.
ha, go ahead.
This is the system, Axmedow, walaal. Iga raalli kaa soo dhex galay. This is a system. Every society that folks are planning to undermine, the best and brightest are entertained. It's best dadka wax garanaya ee wax ka qaban karaya In la maaweeliyo waa la sameeyey. Hitler taa wuu sameeyey, wuu ka soo baxay. Dadka lacagta leh ee tacliinta leh iyo ugu dambeeyey, dadkii kaloo dhan oo maskaxda laga wada bedelay, they were the minority. Lacagtoodii waxoogii waxba umay qaban kareen. It's not the first time waxaa la sameeyo. It's a system. The best and brightest cannot get into the activism because ila Muuse Biixi hadduu beritoola dariiqa soo maro uu yidhaahdo, "War dee dadkeenu waa la laynayaa ee kacee, maxaad halkan ka fadhi?" That's going to be a problem. That's going to be a serious problem. Dadku way dhegeysanayaan. Dadka tacliinta leh, professoradii, hadday intay meesha ka soo baxaan ay yidhahdaan, "Dadkeenu waa la laynayaa, dhibaatadan baa ina haysataa, maaweelada iska daaya, ciyaarta iska daaya," waxbaa isbedelaya. But they're all entertained. So this system works. It works for the Russian Revolution. It worked for the French Revolution. Dadkaasina hadday wax jajabaan, farabadni iyagay ka jajabaan. They're the ones who suffer the most in the end because they lose almost everything and then they're discarded. Iyaga si xun baa loo laayaa marka la qabsado meelahaas oo kale. Dadka la maaweeliyey ee maskaxda lahaa ee aqoonta lahaa